Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa Maama Soomaali. Mar kasta waan idin salaamay gedigiin meel kasta ood adduunyada ka joogtay. Mar kasta brogaraamkayga markaan soo geliyay waxaan ku bilaabay carruurtiina inaadan ammaano u dhiibin. Waxaan idinla sheergareeyey sheekooyin badan oo ku saabsan xanuunka carruurta ammaanada loo dhiibo. Qisada aan maanta idinka sheekaynaya wax badan ayay qalbigayga taabatay, wax badan ayayna iga ohisay. Dembiga carruurta laga galayaa ma yara. Waxyaabaha Ilaahay Soomaaliya u rogayana waa dhaqamada Soomaaliya ka jira oo gudniinka iyo dilka iyo bahadilka carruurta lagu samaynayo iyo dayaca iyo daryeel la'aanta iyo carruurta sidii dad waaweyn loola dhaqmayo, loo ciqaabayo. Waxyaabaha Soomaaliya Ilaahay u burburiyey bay ka mid tahay. Qisadan maanta idinka sheekaynaya waxa weeyaan waa wax aad iyo aad saaka markay ila wadaagaysay gabadha ila wadaagtay ee dhibkani ku dhacay, waa wax aad iyo aad qalbigayga u taabtay, anigana xusuus fara badan oo noloshayda ka mida igu kiciyey. Gabar yar ayaa magaalada Muqdisho ku dhalatay. Waxa ay ka dhalatay aabba iyo hooyo labaduba u wanaagsan oo jecel. 8 sano markay gaartay ayaa ayeydeed oo degan baadiyaha kilinka shanaad ayay soo cidirsatay. Waxay tiri, gabdhihii waa iga kala tageen, waa laiga guursaday, waxaan u baahanahay gabare caawisa oo xoolaha iga celceliso. Gabadhii markay hooyadeed fariinta u timid, ninkeedii bay la hadashay. Gabadheed yareedoo markaa 8 jira ayay tiri, orod hooyaday ariga u celceli oo waysada u shub. 8 sano waa gabadhaa yaree Sacdiya ii joogta. Adduun intay noolayd xalay gabadhayadii weynayd baa joogta iyo carruurteedii, waa holidayga noo timid oo joogta. Gabadheeda curad bay isla egyihiin. Waxay ku tiri, Sacdiyoy, diishkan, koobabkan iyo saxankan dhaqsinkiga ku jira. Waaba yaabay xalay Sacdiyo weel dhaqaysa. Waa 8 jir iyo weliba 8 sano iyo bilay jirtaa. 8 jir cidduu u ciidaminayo iyo wuxuu gelayo iyo wuxuu gurigu ka dhashay looga qaadayo guri kale loo geynayo waa dhaqanka Soomaalida ka dhunsan ee inaynu iska saxno aan u malaynayno. 8 jir gabar ah, aabbaheed iyo hooyadeed nool yihiin, in inta gurigay ku dhalatay laga qaado ciidan dad loo siiyo ciidankay qabanayso ayaanan anigu garanaynin. Waa qaladyada badan oo in la saxo la doonayo oo dhaqankeenna ka mid a. Gabadha yarayda Muqdisho ku dhalatay, ku kortay, aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed ku jirtay, inta laga dhex saaroo bac dhar loogu guray baa loo dhiibay dad u socda kilinka shanaad. Kilinka shanaad waa Soomaalida Itoobiya. Baadiyo qorfo ah oo biyaha lasoo dhaaminayo oo biyuhu cariiri ka yihiin ayayna tiyareed la geeyey. Subixii la geeyey, subixii ku xigay ariga raac baa lagu yiri. Waa 8 jir, Muqdisho ku dhalatay, baadiyo ma garanayso. Way baqday, way ooyday, waan oohin dhamaystay tiri. Joyce ma lahane, carruur kaloo reeraha u joogtaa lagu daree. Arigii hore ka bilowda. Kabihii ay kala timid magaalada Muqdisho iyo reerkoodii way ku dhammaadeen. Waa reer baadiyo, lacagtu aad bay ula qiimo badantao dadka lacagta xoolaha uga qaalisan. Weligeedba dib dambe kaba looguma gadin. Qodxuhu waxay garanaysaa maahana lugaheeda yaryaraaye softiga ah ee bacaadkii Muqdisho ku dhashay ku koray. Qodaxda waa gashaa. Noloshii baadiyihii baa ku adkaatay, duurkii bay ku yaabtay.
Biyo la'aanta, oonka, rafaadka. Arigu waxay garanaysaa maahane waa ka kala dhumaa. Abti waxaa u jooga ayeeyo gole dambaysa oo baarqab ah, oo waxa weeyaan waa habaryo wiilasheedii la degan. Arigu hadduu mid ka dhinto waa la dilaa, hadduu mid ka dhumana waa la dilaa. Sidii ayay caga caddaantay ariga ugu raacaysay, sidii ayay subaxiina ari u raacaysay, habeenkiina lis iyo maqal iyo kala celi waxay noloshii ku jirto. Waxay tiri maalin maalmaha ka mida qodax ayaa ii mudday, qodax dheer la dhaho ayaa halka rees magaadhada ah iga mudday. Qodaxdii waxay tiri way igu jabtay, lugtii way i barartay, ilaa jilibka ma socon karo. Waxay tiri lugtii inaan dhulka dhigo waan ka qoostay. Waxaa lay leeyahay tiri meel daran alla ku gee, lug iyo laba kaa gooya soo raaca, orod istaagnayaa, qandhadu way i karkarinaysaa, soo celinayaa waxara, soo celinayaa waxaraa, guriga agtiisa kusoo celaha fadhinine, abeese lamaana ku qaniintay, maxaad la jiiftaa, jiifka ku dhimee ka kac. Waxay tiri kelmadda gabadhaasaa ka ay tiri, waxay tiri qofka markuu maskiin yahay, waxay tiri magaaladay maalin walba aadaan, lugta ay xanuunaysa taana nool baana dhool iyo wax xanuunka jabiya qof ii keenaya ma jirto. Waxaa la sugayaabay tiri lugta intay malaxi ka gasho, qodaxdaas ay ku jiri weydo inay dilaacdo oo qodaxdaas iskeed u soo baxdo. Waxay tiri sida bararkii qandhada iyo karkarinaysa iyadin baa isku danta bay tiri. Markaa 10 meelahaasaan jiraa. Waxay tiri waxyaabaha noocaas aniga fakar iyo murug maskaxdayda iyo xusuus bay igeliyaa. Waxay tiri habeenkii markii guriga la tago waxaa laga sheekaynayaa dad qalato iyo madax kuti iyo hoog iyo ba iyo dad libaax cunay iyo dad dhurwaa cunay iyo balooidan anuu cabsanayo iyo waxaanan waligay maqal anoo gariiray iyo anseexdaa. Waxay tiri sidaan sidii ugu jiray maradii aan qabay ayaa igu dhammaatay tiri, kabihiina intay googaceen gurigaygii aan kala imid ayay dhammaadeen. Qofna kaba kale iima gadayo, qofna dhar kaleet iima gadayo, maraan ku duubna barkadda. Markaan waxay tiri meel biyo la tago ama xoolaha la waraabinayo yaan marada korkayga ku dhaqaayoon ku qabaystaa. Ayeeday waxay tiri wax dana iyo macnaha ariga inaan u raaca ahayn oo ii haysaa ma jirto. Iyadana waa loo taliyaabay tiri, wiilkeeda ayaa u taliya. Waxay tiri markaan jiray 12 ayaa waxay tiri abaari dhacday, abaar xun baa dhacday, xooluhu dhimanaya, arigii baan raac. Waxay tiri ri arigii ka mid ah ayaa dee riyaa caatada iska dhimatay. Waxay tiri arigii intii kalaan guriga keeno, aniga naftaydu gaajo iyo abaar iyo oon ayaanu bakteeyay, aniga iyo arigii isla tabcaanaa nimid. Waxay tiri ninka abtigay ahaa ariga neefkii dhintay ayuu soo arkay, markaasuu weydiiyey ridii hebla ahayd aawo. Waxaan idhi bay tiri maanta arigu markuu sarsanayay waa ku jirtay ridi, ariguna waa tiro badan yaho, iyada gooni umaan eegayn. Waxay tiri wuxuu igula soo orday qori dab ah ayuu igula soo orday oo uu damcay inuu qoriga dabka ka holcayo, dabka intuu kala baxay inuu igu dhufto. Waxay tiri abtigay kale ayaa ka qabtay. Waxay tiri dilka iyo silica iyo habaarka ayeeya dhigayso iyo cayda ma malayn kartid. Waxaa taa iga daran, bay tiri, bahadilka hooyada iyo aabbahay isku qabiil ma aha. Qabiilka aabbahay ka dhashay ayaa la iigu magac daray, bay tiri. Waxaa la yidhahdaa, bay tiri, ducishi reeheba, ducishi reeheba, ducishi reeheba. Dhagtaydu waxaan nacbaystay, tiri, qabiilkii reeheba iyo qabiilka aabbahay ka dhashay. Waxaan idhi, bay tiri, maxaa la iiga dhali waayey qabiilka? Ilaahayow, maxaad qabiilkan layga daba wadee xun ad iiga dhalis? Waxay tiri aad iyo aad ayaan, waxay tiri, u dhibsaday. Markaan gaaray 13, hooyaday waa dhimatay, tiri. Iyadoo reerka laga sheegayo inay hooyaday dhimatay ayaan maqlay, tiri. Waan ooy, waan murug, waan ooy, qoftaan igale ma jirto. Geeridii hooyaday waqti yar kadib ayuu dhiiggii caadada igu dhacay, bay tiri. Waxay tiri biyo ma haystaan isaga dhaqo, maraan isaga bedelo ma haysto. Wuxuu yahay waxaan ma garanayo, weligay qof ii sheegay qof aan kala hadlaba ma arag. Waxay tiri markan waan soo kuustay, waan yaxyaxaya. Waxay tiri waan kadeed, waan ooy, kaliga un baan fariistaa, waan murgaa, waan ooya, maradayda waa wasaq. Waxay tiri dhiiggii igula dhacay marada in suuf lahayn, in biyo lagu dhaqa lahayn, in wareeray, in naxdin ayaa kii labaad igula dhacay. Markaasaan, waxay tiri, ceelkii intaan biyo ka darsado, meeshii biyaha balligii xoolaha marka la arooriyo yaan xaggoo kale la tagaabay, tiri, maradaanoo qabo korkayga ku dhaqaa, korkaygana ku qallasha. Waxay tiri qodxuu maalin walba inta aan wax raacayo waan cagacaddaa, waa iska kay mudeeya. Waxay tiri hooyaday markay dhimatay aabbahay baa yimid. Aabbahay waa soo guuray, Gaalkacyuu soo degay, waa yimid. War gabadhaydii isiiyuu ku yiri, hooyadeeda waa dhimatay. Aabbahay, waxay tiri, waa nin baari aad u macaan, aabba wanaagsan, carruurteeda intii kala asahay. Wuxuu yiri, bay tiri, war gabadhaydii isiiya. Duqdii baa u soo fadhiisatay hooyaday ayada oohin la fadhiisatay, tiri, oo ku tiri, gabadha gabadhan anigoo haystaad iga qaadanaysa? Gabadhaydii waa dhimatay, gabadha ii soo hartay miyaad iga qaadanaysa? Aabbahay intuu ooyuu iska tegay, tiri. Malaha waa dadka hore wuxuu aaminsan yahay ilmaha ayaan lagaa inkaarin iyo ayeydii abtigu ilmaha ayaan lagaa inkaarin kuwa kale. Waxay tiri dhiiggu wuxuu igu dhacaa, bay tiri, anoon maradii maraan isaga bedela haysan oo kii hore maradayda wuxuuga yaalla. Abtiyaday ayeyda baan la hadla, waxaan ku yiri, bay tiri, gabdhihii oo dhan oo kaba qabaan arko, kaba loo soo gaday markay soo weynaadeen. Waxaan idhi, bay tiri, ayayoy kabaa la ii gado, dadkoo dhan kabaa gabdhuhu qabaan. Markaan waa soo kuustay, tiri, teenager baan soo noqdo. Ayeyday abtiga intuu soo booday tiri, kaba meeqay joogaan? War gabadha kabaa u gad, kaba meeqay joogaan? 60,000 oo Soomaaliya. Wax kaba lagu gadayaa ma jirtaa lagu yiri. 60,000 xaggee laga keenayaa? Lacagaadu fara badan, waxa kaba kuu gadayaa ma jirto. Waxay tiri maalin maalmaha ka mida markaan, waxay tiri, hooyaday markay hooyaday dhimatay kadib, anoo soo kusto markaan 14 jira in ariga raacay, bay tiri.
Arigii idihii qayb ka mid ah laygama nasiyay tiri. Habeeniya maalin arigaasaan daba taagan ayaa waxay tiri arigii qayb ka mid ah ido dhowr neef oo idaa u goosanta oo lunta. Waxay tiri anoo duurkii joogo arigii jooga ayuu ii yimid. Idihii asagaaba arkay oo keenay bay tiri. Waa abtay. Waxay tiri geed la yidhaahda dheerdheere oo qodxa leh ama jeerin ayuu intay qabtay suu ii dilaayo u kor tuuray tiri. Geedkii jeerinka abaa meel walba iga galay bay tiri, qodxihiisii jirkayga meel walba galay. Intay iga saa iga soo qabtay siduu feer iyo haraanti iigu waday dhulka afka ii geliyay tiri. Cidaanu sheeganayaa ma jirto, cidaanu dacwoonayaa ma jirto. Ayayday asaa u taliyay tiri, wax danoo iga leedahoon arigaa inaanu raacahaynu ma jirto. Ninkaasaa reerkaa ka taliya oo xukuma. Waxay tiri aniguba rajo aan ahaadee carooraha meesha ku nool ogula noolaa cadaabtaa nafteeda ayagu waa ku jireen bay tiri, laakiin anigu rajo ayaa gooni i ahaydo ayagu hooyadood bayba ku ooyayeen. Waxay tiri 14 sano markay ii dhammaatay ayaan go'aansaday oo dhibkii iga batay oo caga caddaanta iga badatay oo waxa geedi mudahaya iga batay oon maran waxaan isaga bedela la ahay oo maalin walba gabar inaan ano bil walba dhiiggii igu dhacayo. Waxay tiri ayaan go'aansaday bay tiri inaan dhinto, inaan dhinto oo naftu iga baxdo iyo in libax ay cuno iyo inaan meeshaan isaga tago. Tani laakiin inaanay nolol ahayn waxaan go'aansaday bay tiri inaan dhinto naftu iga baxdo, in aan dhinto oo aanan noolaan oo naftu iga baxdo, amba inaan aabbahay aadoon meeshaan ka tago. Waxay tiri 15 markay ii dhammaatay oo dilkii iyo dhibkii iyo gaajadii iyo cagacaddaantii iyo qaawanaantii qof weynna aan noqday ayaa waxay tiri aabbahayna inta ii yimid la ii diiday ayaan go'aansaday bay tiri laba arrin markaan mid inay noqoto, inaan dhinto oo libaaxo cuno, noloshan libaaxo inuu i cunaa iga fudud oo dhibkana iga haro, iyo inaan aabbahay iyo reerkayga aado. Waxay tiri caagad baan biyo ku shubtay, cirka iyo dhulka isku jira, waa baadiye salkiis duur cidla ah. Waxay tiri ariga intaan loo toosin in jidka cadka cagta soo saaro. Waxay tiri soo socday, soo socday, soo socday, soo socday, 12-ka maalintii yaan soo socday bay tiri. Dhulka waxay tiri cabsida libaax baa laga cabsanahaya, dhurwaagaa laga cabsanahaya, bahaloo dhan baa laga cabsanahaya. Soo socday, soo socday, fiid markii la gaaray yaan reer dabashidan yaa kusoo dhacay tiri. Waxay ugu dhahan bay tiri, eedo maxaa raadinaysa? Eedo waxay tiri ari baa dhumay oo halkaa lagu sheegay oon soo raadiy. Islaantii baa casho i siisay, meelaan seexday i siisay. Waagu markuu baryay ka tallaabo qaaday tiri. Markaan maamadaa ka tegay waa socday, waa socday, waa socday, anoo socda ayaa islaan ka timid dhinacaan u socday iga hortimid, ka qof dumar iga hortimid bay tiri. Markaas igu tiri bay tiri, eedo maxaa keligaa ku socodsiiyey, ilmo yara baa tahay. Waddadii aan ku sii socday iga hortimid. Saan ku iri, eedooy magaalada Gaalkacyo la yidhahdaa aabbahay lagu sheegay, eedda aabbahay inaan aado ayaan rabaa. Raabtiga baan kasoo fakaday, inaan aabbahay aadaanan eedo i rabaa. Waxay ku tiri eedo libaaxaa ku cunaye, gawaarida socotaan kuula hadlaya kuu joojinaya. Islaantii baa waxay tiri waddadii meesha cabaar isla joogno, cabaar isla joogno, cabaar isla joogno, gaari baa soo maray tiri. Gaariga markuu soo maray dee ii joojisay. Markii ii joojisay Iyo tuulo i keentay tiri. Ya gaarigii tuulo way yeelano, tuulo isoo qaadeen, tuulo i keenay. Weli tuulada waa kilinka shanaad bay tiri. Tuuladii markay i keeneen ayaan waxaan iri bay tiri, waa xuduudda Soomaaliya Itoobiya. Tuuladii markuu gaariga i keenay baan iska istaagay tiri. Meelaan aada ma aqaan, cidaan la hadla ma aqaan, qof iska waxaan dadkii baa iri, namaadha xaggee ka timid? Markaasaan ku iri bay tiri, ma aqaan meelaan ka imid. Na xaggee u socotaa? Ma aqaan meelaan u socdo. Naag maqaaxi meesha ku shidanaysa yaa la yidhi, war gabadhaan bal waa dhunsan tahay, gabadhaan caawi. Naagti baa la ii geeyey, naagti baa dad ii geeyey tiri. Naagtii waxay tiri bay tiri, biyaha ii soo dhaami, cunuga ii qabo, kan ii yeel, eedooy magaalada Gaalkacyaan rabaa, gaari ii saar. Waxay tiri waxayba go'aansatay maadaama meeshaan ka imid in lay celiyaan diidayaa bay tiri, meeshaan ka imid ma aqaan aan iri. Ayaana waxay go'aansatay tiri inaan maqaaxida biyaha ugu dhaamiyo oo aan baa xoog baabad heshay istiri. Eedo waxaan ku iri dhowr maalmood markaan la joogoon arkay tiri inay gaari isaartay inayna u jeedin, yaan subaxii dambe ka dhaqaaqay tiri. Halkii jidkii Gaalkacyo u socday dadkaan weydiiyey, jidkee Gaalkacyo aada? Jidkaasaa dhulkaas aada, halkaas aada. Waxay tiri jidkii ayaan cirkii dhulka isku jira inta caaga biyo ku shubtaan dhaqaaqa. Saan u socday oo u socday oo u socday oo u socday, markaan waa meeshii ay cabsida libaaxa ugu badnayd oo ugu xumayd oo laga baqayay tiri. Waxaan niyaddayda leeyahay tiri, waa suicidal, ilmaha la dhaho suicidalka. Waxay tiri niyaddayda waxaan leeyahay, libaaxa ilaahu hadda muu kaasoo horbaxo ku laqo, hadda inta kaasoo horbaxo libaaxa ilaahu muu ku laqo, dib dambaba yaan lagu arkin, dib dambaba yaadan u dhibtoonin. Hadduu libaaxaan u laqo, waxaan idhahdaa bay tiri niyaddeeda, hadduu libaaxu laqo soo hooyaday uma tagaayo inta dhinto. Hadduu libaaxu laqo waaba jaaniskaan hooyaday ugu tegi lahaa aqaro oon dhibkaanoo dhan uga bixi lahaa. Waan jeclaabay tiri hooyada. Libaaxa laqistiisu diyaarab waa suicidal, ilmaha isdila ee North America iyo Yurub. Waxay tiri tuulo, meel tuulo aan 6 saac markaan soo socdaan haddana meel tuulaa imid bay tiri. Tuuladii markaan imid, tuuladu markaan waxaan soo galay tiri reeraha iyagii iyo reerahan kale meeshay iskala degan yihiin ayaa u tagay. Tuuladii markaan soo galay yaa waxay tiri, bal waran adeer. Haddana sideedii oo kale aan iska istaagay tiri. War gabadhaana waa dhunsantaha, namaandha ayaata ina hebel baa ree hebel baan ahay, namaandha ayaa ku dhalay? Ina hebel hebel baa ay dhalay. Waxay tiri hebel baa adeerkeeda, gabadhan ha loo geeyo. Waa lay kaxeeyey, wiilal baa laygu daro, nin aabbahay isku faamili yihiin ayaa la ii geeyey. Ninkii baa maqaax ii geeyo, cunta iga dharji. Isla markiina gaari uu soo baxaya Gaalka ayaa isoo saaray. Wuxuu yiri tiri, war gabadhan hebel baa dhalay, gacanta ha laga sooro. Waxay tiri sidii ayada ahayd ayaa gaari la ii soo saaray. Anaa aabbahay u yimid. Aabbahay waxay tiri wuu qarraacmay, walaalahay oo dad reer magaala, aniga oo dugaag camala oo dhagaa taagay oo wuxuu magaalo ka gaari iska rafaadsan yaan imid bay tiri. Aabbahay waxay tiri intuu suuqa ii geeyey dukaanku yidhi, aabbe, waxalla waxay niyadaadu qashato qabso, soo arra tiri. Waxay tiri isagii oo aan haysan lacag aad u fara badan ayuu intuu geeyey meema buu dahab ii gaday tiri. Aabe, cun, xaragood, cab ayuu aabbahay igu yidhi bay tiri. Aabbahay Ilaahay khayr badanaas. Waxay tiri qalbigaan ka dhintay, qalbiga ayaan ka dhintay bay tiri, dilkii, dhibkii, habaarkii, caydi. Ayayda waxay tiri waa ii miisaysa abeese lamaana ku qaniinta, urgax madow alla kaa dhig, rugiya raasa yeelo lagu bele bele alla kuuke bele. Waxay tiri waxay daldalayso habaar qabtaata kanaata, Ilaahay kuma soo nabad.
Waxay tiri, nimcadii baan ku jiraa, laakiin saa dhinaca markaan dhulka u dhigo, cadaabtii aan soo maray iyo habaarkii iyo caydii iyo nacaybkii iyo dhibkii iyo kadeedkii iyo yaxyaxii dhiigga igu dhacayoona tambooni iyo biyo toona u haysan aga caddaantii wixii, waxay tiri, yaan la noolaa. Wixii maskaxdayda kama baxaya. Keligay baan ooy, keligay baan isdoodoobi. Walaalahay, waxay tiri, way xiisaynayaan, way igu soo ordayaan, inay ila sheekaystaan bay rabaan, inay iga farxiyaan bay rabaan. Anna maskaxdayda, waxay tiri, dabbaa ku shidan, wixii baa ka guuxaya, ka baqaya, wixii baan keligay la ooyaya. Maxaa adiga cadaabtaan ku geliyay? Walaalahay waan iswaraysan. Idinku maxaa dhimarteen? Maya, hooyo waa dhimatay, aabbaanahay dhib maalin ma arka. Waxaan ka fekeray, tiri, maxaa adiga kaa duway walaalaha? Maxaa adiga noloshaan cadaabta a ku geli? Maxaa adiga dhibkaan kuu geystay? Habaarkan intuu kaaga dhaca? Waxay tiri, noloshii nimcaan galay, nolol wanaagsan baan galay, aabbahayo i jecel. Waxay tiri, Ilaahay jannaha geey, uu dhintaa hadda, aabbahayo i jecel, walaalahayo i jecel, faamiligaygiyo i jecel oo ila murgaya, ila ooyaya, dhexda i gashtay, wax walba ii horay ayaanu imid, bay tiri. Aabba adduunka oo ilmo jecel baa i dhalay, bay tiri, iyo hooyo ilmo jecel. Anigana cadaabtaanaan soo maray. Waxay tiri, waqti damagekii iga soo gaaray arrinkaa weli igama harin, weli igama harin. Sheekadan waa saddex qaybood. Saddexdaa qaybood qaybtii u horreysay ayaan hadda idinka sheekiyey. Waxaan idinla wadaagayaa gabadha nolosheedii. Dhib kale ayay haddana mari doontaa, haddana nololtaasoo dhan ka duwan ayay geli doontaa. Gabadha nolosheeda saddex qaybood baanu qaybiyey, waan idinla wadaagi doonaa. Waan idin baryayaa, ilmo ammaana ma galaan, ilmo ammaana ma galaan, ilmo ammaana ma galaan. Gabadhaa waxay saaka, habaryar, aad baad u mahadsanta, aad iiga farxisa. Waxay igu tiri, habaryar, 2019-kii baan ku arkay adoo dilka iyo dilka saad u xasuusatad ka sheekaynaysa. Waxay tiri, damagekii iyo dhibkii isoo gaaray, carruur badan baan dhalay, tiri, carruurta waan dilaabay, tiri. Marka dhibka iyo xasuustii iyo murugtii aan galo, iyagii baan ku xanaaqaabay, tiri, uma dulqaadan karo. Maalintaan maqlay adoo leh ilmahaaga qalbigiisa dhibkaad ku soo maray iyo wixii ku soo maray ilmahaaga ha kula dhicin, wixii adig ku dhibayay ilmahaada ha ku samaynin, ayaan, waxay tiri, go'aansaday carruurtayda inaanan dil oon dilka jooji. Idinkana iminka qof kastoon horaan imaqalo maanta imaqlayo, wixii adiga shalay kusoo dhibay, hadday dil tahay iyo hadday habaar tahay iyo hadday hadal xumo tahay, ilmahaaga ha ku samaynin, ilmahaaga ha ku samaynin. Ilmaha damage ka gaaraa inta uu yaryahay qalbigiisa weligiis kama fuqayo. Anaa 50 sanaa kor u dhaafay, dhibkii yaraantaydii soo maray waa ka ooyaya. Gabadhaasina way ka oynaysaa. Ilmihiina markuu yaryahay caydaad caydaan qalbigay uga dhigaysaa. Damage, permanent damage, dhaawac lifetime noloshiisa aana ka haraynin ayaad ilmahaaga u geysanaysaa isagoo yar markaad disho, isagoo yar markaad caydo, isagoo yar markaad habaarto. Kas qalbigiisu waa warqad cad, ma qaangaarin, mas-uuliyad ma korin, ma qooqin. Ilaahay ilmuhu markuu yaryahay ma yaqaan, aduu ku yaqaanaa. Waxaad u sheegtana wuxuu aaminsan yahay. Haddaad wanaag u sheegto iyo qiimaha naftiisa wuu aaminayaa. Haddaad cay iyo habaar iyo inuu xun yahay u sheegtana taasuu aaminaya. Haddaad dishana qalbigay uga dhigaysaa. Adoo ilmahaaga u naxariisan kara ooy naxariis kugu xasuusan karaan, nafta la isma siin. Adoo dilaya cunugaaga qalbigiisa iyo damage ku sawiran. Pictureka marka ilmo lagu dilayo waalidka ama ku habaarayo, ku caayayo, Sida kamaradday maskaxdaadu flashback ugu samaynaysaa. Ma ahan waxaad tirtiri karto, ma ahan wax joogsanaya. Wax kasta ood gadaal ka samaysaa, qofka ilmaha ma ilowsiin karaa dhibka soo gaara. Hadhowna ilmuhu dhalo ayay dhib ku geysanaysaa iyo guurkiisa. Waan idin baryayaa, sida aabbahay farxad aan ugu xasuusto oo uu noo nabadgeliyey af iyo adinba, carruurtuuna waa ammaanahayda ka nabadgala. Ha dilinina, ha caayinina, ha bahdilinina, ha habaarinina, please. Waa idin baryayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.